Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan idin wadaa warar waaweyn oo muhiim ah. Daawadayaal, soo dhowaada. Magacayga waa Xasan Aweyse. Fadlan channelkan subscribe saaro, muuqaalka sii share garay. Ciidamo Israa'iila oo iska roondeynayay ayaa wadada loo galay, afar askari ayaa laga dilay. Caawa kooxdii Xamaasa guul ayay la seexanayaan. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aada daawan doonto maxaa ka mid noqon doonaa? Dadka muslimiinta farxad ayay ku naaloonayaan maadaama idaacaddii Israa'iil ee muddadaasi sanadaha ay soo jirtay albaabada loo laabay. Sababaha loogu laabay waxa ay tahay iyagii dhexdooda ayaa khilaaf uu hareeyey. Barnaamijka ayaan idin soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafaadka xoogan ee ka dhex taagan Yuhuudda dhexdeeda waxa uu sababay xitaa in gacanyarihii iyo sirqariyihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in xilkiisii uu ku waayo. Qodobadaas ayaynu falanqeyn doonaa. Daawada, wixii aragti, fikiri, araa waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, groupka usii dhig. Daawade, aragtidaada waxa ay nagu dhiirigelin doontaa in aan warbixino xasaasiya halkan aan kugu soo gudbiyo. Daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa intiina habeen ay u tahay horta habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Kooxdii Xamaas waxa ay heleen afar askari oo si caadi ah u socotay oo ciidamada Israel ka tirsan. Haddaba warbixinada horudhac ah ee ka imaanaya magaalada Gaza ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo waramaya in ciidankan iyagu ka tirsan guutada sida aadka u tababaran ee Israel ee Golani la yidhaahdo in dagaal uu ku dhex maray meel u dhow dhisme iskuul oo ku yaala deegaanka Rafax. Ciidamada Israel ee halkaasi socdaalayay afar ka mid ah ayaa dhulka la dhigay, kuwaas oo meydkoodii ay ka tallaabsadeen koox dagaalyahana oo ka tirsan Kataib Al Khasaam. Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac kale oo ka dhashay dhinacan iyo kooxda Kataib Al Khasaam, balse waxa guusha leh ee la mahdin kara ayaa waxa ay tahay in afar askari oo ciidanka Israel ka mid ah meydkoodii ay dagaalyahanadani ay ka tallaabsadeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Israel ay waday gardarooyin iyo sidoo kale duqeymo ay ku hayso magaalooyinka Khan Yunis iyo sidoo kale Rafaxba, halkaas oo ay dad rayida ay ku bartilmaameysanaysay iyo kuwo ay dusha ay ka saarayso dembiyo aysan gelin. Taniba hadda waxaa la leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay kooxda Xamaas iyo shacabka reer Falastiin, maadaama la tilmaamayo Israel dhowr jeer ah inay ku xadgudubtay xabajoojintii dhinaca jiida Gaza. Tanina ay noqon doonto darsi ama cashar loogu dhigayo in xadgudubyada haddii ay sii socdaan, kooxda Xamaas mar weliba diyaar inay u tahay in ay dharbaaxo ay gaarsiiso khasaare iyo jabba dhinaca Israel. Israel weli wax waraa maysan ka soo saarin askartan looga dilay dhinaca iyo iskuul ku yaala deegaanka Rafax. Waxaa la tilmaamayaa in askarta iyo sidoo kale kooxdan dagaalyahanada ah ay dhowr saacadooda ay dagaalamayeen. Waxaa la arkayay diyuurado nooca qumaatiga u kaca, helicopteriska, oo iyagu goobta kasii qaadaya meydadka afarta askari oo ay kooxaha muqaawamadu ay xaqiijiyeen iyo dhaawac kale oo xaggoodii ah. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay jabkan xooggan iyo khasaaraha ciidanka Israel hadda loo geystay? Maxayse uga dhigan tahay cashirka askartan loogu dhigay magaalada Rafax? Magaalada Rafax oo aynu ognahay in ay weli ay ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku goodoonsan yihiin godad waaweyn ilaa iyo 200 oo dagaalyahanada kooxda Xamaas, kuwaas oo si rasmi ah u sheegay in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo isdhiibidda. Waxaana ay tilmaameen ilaa iyo midkooda ugu dambeeya uu shahiido in ay dagaalami doonaan haddii Israel iyo Maraykanka ay ku qancaan in dagaalyahanadaasi si nabad ah aysan uga soo bixin godadkaasi. Waase la arki doonaa xaaladda labadaasi boqol oo askari ee Xamaas ka tirsan halka uu ku dambeyn doono, inkastoo ay jirto warar soo baxay oo sheegaya in heshiis laga gaaray sidii dagaalyahanadaasi iyaga oo nabada ay uga soo bixi lahaayeen godadkaasi weyn ay ku go'doomeen. Waa hagaag daawadayaal, Warbixintaasi halkaasi haddii aynu ku dhaafno, fadlan adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Markan waxaanu eegi doonaa khilaaf xoogan ayaa waxa uu kala soo dhexgalay madaxdii Israel. Waxaa sidoo kale jirta in idaacaddii ciidanka Israel ee buunbuunin jirtay arrimaha ku saabsan Gaza iyo sidoo kale in ay ciidankoodii ay guul gaareen ayaa hadda albaabada loo laabay. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz waxa uu ku andacoonayaa idaacadda wixii loo aasaasay ma ahane howl kale inay iska gashay, ayna ka weecatay waxyaabihii loo aasaasay ee qaybta ka ahaa buunbuuninta guulo aysan gaarin ciidanka, iyo sidoo kale in ay iyagu ay buunbuuniyaan in tiro been abuura oo ay tabinayeen ciidamada Israel in idaacadda laga sii daayo. Haddaba idaacadda arrinteedii, daawadayaal, waynu kusoo laaban doonaa. Adiguse intaanan gaarin, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Taas waxaa ka weyn, waxaa iscasilay nin la yidhaahdo Ron Dermer oo isagu istiqaaladiisii u gudbiyey xukuumadda Israel ee Benjamin Netanyahu. Haddaba ninkan waxaa lagu tiriyaa in uu saaxiib dhowa uu la ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ahamiyad weyn uu ugu fadhiyay ayaa layidhi xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Ninkan waxa uu kasoo qeyb qaatay wadahadallo aan toos ahayn oo lala galay kooxda Xamaas tan iyo Febraayadii lasoo dhaafay. Waxauu mas-uula ka ahaa xiriirka tooska ah ee Israel kala dhexeeyay dowladda dalka Mareykanka. Tan iyo markii Israel ay xasuuq ay ku haysay magaalada Gaza, waxa uu ka shaqaynayay arrimo ku saabsan xiriirada Mareykanka iyo Israel iyo arrimaha Gaza. Sidoo kale ninkan muhiim waxa uu ahaa ayaa layidhi xiriirada dhinaca ammaan ee Israel iyo Suuriya u dhexeeyey tan iyo markii la riday nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad. Waxa uu ahaa nin si toosa ula xiriiri jiray iyo si qarsoonba Netanyahu iyo tiro ka mid ah mas-uuliyiinta caalamka kuwoodii ugu waaweyn. Dermer waxa uu ku fikiray ayaa layidhi markaan inuu istiqaalada uu gudbiyo wixii ka dambeeyey, amaba mar ayuu ku fikiray dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexeeyey ee bishii Juun. Koox iyagu si aada u mucaarada siyaasadda Israel ayaa waxa ay ku tilmaameen in ninkan oo xukuumadda ka baxay ay ka dhignaan doonto dharbaaxo weyn oo soo gaartay xisbiga Likud oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ninkan waxaa loo badinayaa ayaa la leeyahay in axsaab kale oo Israel ka jirta inuu ku biiri doono, taas oo walaac xoogana ku abuurtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la filayo sanadka soo socda in uu galo doorashada axsaabta ee Israel ka dhici doonta. Haddaba aynu usoo weecano dhinacan idaacaddii Israel ee iyadu albaabada loo laabay. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in idaacadda albaabada ay u laabeen maadaama wixii loogu talagalay ay ka weecatay. Taas waxa ay dhalisay dood aada u weyn, waxaana ay gaartay ayaa layidhi ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ilaa iyo hadda ka aamusan ayaa layidhi tallaabada uu qaaday wasiirka difaaca Israel oo ah mid ka mid ah wasiirada xag jirka ah ee u janjeera dhinaca midig ee saaxiibka la ah ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba daawadayaal, maxaa laysa dhigi karaa khilaafaadka xoogan ee dul hehaabaya dhinaca iyo madaxda Israel? Muxuuse ku keeni doonaa siyaasadda cakiran iyo midda qalafsan ee ra-iisul wasaaraha hogaamiya xukuumadda yar ee Israel, waa Benjamin Netanyahu? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Wixii aragti, fikri, araaba waxaad noogu jamcin kartaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada muuqaalkan aan kuugu soo baahiyey. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe aada ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aada furato gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega ee aynu caalamka ka baahinayno. Ha ilaawin gambaleelka, waxaad ku heli doontaa in ay kuu soo dhacdo notification amaba in warqad aada hesho muuqaalka aan soo dhignay. Daawadayaal, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal dambe intaan ku kulmi doono, sidaas ayaan idinkaga tegaya.